Isuduwe ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen, ayaa kormeer ku tegay goobta laga dhisayo iskuulka Shumux Shumux ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, isaga oo ay socdaalkiisan ku weheliyaan shirkadii dhisi lahayd iskuulka ee iyadu qandaraaska dhismahan ku guulaysatay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda soo qaadatay dhismaha iskuulka, Macruuf Construction Company.
Waxaanu diyaar u nahay sidii hore ee aanu uga shaqayn jiray dhismayaasha in aanu dhismo qurux badan oo wanaagsan oo wixii lagu siday ku qoraayeen aanu fulino, insha Allah aanu ka fulino goobtan Shumux Shumux. Isla sidoo kale waxaanu aada u rajaynaynaa oo markhaati ka noqon doona dhismahaas oo hore loo dhagax dhigay, maantana aanu bilownay, insha Allah inaanu wakhti yar oo cayimana ku dhammaystiri doono dhismo qurux badan oo ay markhaati ka noqon doonaan wasaaradaha aanu wada shaqaynta leenahay ee ay ka kowga tahay wasaaradda waxbarashada oo maanta nala socota.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka deegaanka Shumux Shumux oo aada ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay iskuulka laga dhisayo deegaankaasi oo ah deegaan buuraley oo aan goobo waxbarasho hore uga jirin.
Kii maalintii dhoweyd uu dhagax dhigay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasaaradda oo la socota waxbarashada, iskuulkiibaa maanta shaqadiisii si aad iyo aad u qurux badan ayuu bilaabantay. Waan uga mahad celinaynaa ciddii keentay iyo cidda ka soo shaqaysay iyo cidda ku soo dadaashay iyo cidda dib uga shaqayn doontaba. Waan uga mahad celinaynaa 100%.
Isuduwe ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Ibraahim Ducaale Xuseen Jabane, ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan iskuulka deegaankooda looga hirgeliyey.
Waxaanu joognaa goobta Shumux Shumux oo loo soo ogolaaday iskuul, goobtaas oo hore wasaaradda waxbarashada iyo afhayeenka madaxweynaha iyo shirkadda Macruuf Construction Company ay hore u yimaadeen oo u dhagax dhigeen. Maanta waxaynu u taagannahay, sidaa aydin aragtaan, kormeer dardargelina. Wasaarad ahaan waxaanu anagu u soconnaa kormeer dardargelina, bal siday wax u socdaan. Mar walbana sidaasaannu ugu raad joogi doonnaa, qoobay qaadoba waannu la socon doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo uu kow ka yahay guddoomiyaha deegaanka Saalax Maxamed Cali, oo sida idin wada aragtaan ama idinka warqabtaanba dhulkan waa dhul buura ah, tacab badan baa ku baxay. Waydin aragtaan dhulka sida loo banneeyey, waxaa rag baa banneeyey. Iminkana inta ka dambaysa dhadhaabaha waaweyn iyo dhirtaasoo dhan waxaa la doonayaa in la banneeyo. Maayirka waxaannu isla qaadannay ama guddoomiyaha goobtan oo dhul badan hoos yimaado, dhulka iskuulku ama bedka iskuulku ku fadhiisanaya inuu yahay 200 oo mitir oo iskuweer ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walow ay buura tahay, isaguna si fiican ayuu uga howlgalay, deegaanka oo dhammina wuu ku garab joogay. Insha Allahu tacaala waxaannu rajaynaynaa wixii dambena inaynu halkaa ka sii wada shaqayno. Wada shaqayntu iminka inoo bilaabantay, inooma aha gebagebe, waa inoo bilow.
Oo Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland.